Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha wadanka Turkiga oo si kama dambeys ah uu ku dhawaaqay goobo ay duulaan ku yihiin militariga wadankaasi. Xog iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka oo ka baqanaya in gantaalada dheereeya ee la siinaya wadanka Ukraine lagu weeraro gudaha wadanka Ruushka, iyo Ruushka oo isna laga baqanayo jawaabihiisa inay gaaraan dalalkaasi. Faahfaahina buuxda ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Erdogan ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Turkiga maalmaha soo aadan ay xoog ku jiri doonaan magaalooyinka Tal Rifaat iyo sidoo kale Manbij ee ku yaala waqooyiga Suuriya, isagoo markii ugu horreysay xaqiijiyay bartilmaameedyada duulaanka cusub, waxaana uu sheegay in howlgalka ay kusii baahin doonaan gobolada kale. Hadalkan oo uu ujeediyey xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee AK Party ayaa yimid toddobaad kadib markii uu ballan qaaday duulaan cusub oo militari oo lagu qaadayo xuduudda koonfureed ee Turkiga, kana dhan ah maleeshiyada Kurdiyiinta Suuriya ee YPG ee uu Maraykanku taageero, kuwaasoo Ankara u aragto koox argagixiso ah. Waxaan galaynaa wejiga cusub ee go-aankeena ah inaan sameyno aag nabdoon oo dherarkiisu gaarayo 30 kilomitir ama 20 mayl, islamarkaana ku teedsan xuduudkeena koonfureed. Waxaan ka sifeyn doonaa Tal Rifaat iyo Manbij argagixisada, sidaasi oo kale gobolada ayaan ku baahin doonaa howlgalka, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Aan aragno cidda taageerta tallaabooyinkan sharciga ah ee Turkiga iyo cidda caqabada ku ah." Ankara ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii afar howlgal ka fulisay waqooyiga Suuriya, waxaana ay kula wareegtay boqolaal kilomitir oo dhula, waxaana ay gudaha u gashay ilaa 30 kilomitir, iyadoo inta badan bartilmaameedkoodu ahaa maleeshiyaadka Maraykanku taageero ee YPG. Dhinaca kale, iyadoo ay taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee dagaalka Suuriya, Turkiga waxa uu Ruushka kala shaqeeyay howlgalladiisa military. Howlgallada ka socda xuduudka Turkiga ayaa waxaa dhaleeceeyay xulafada NATO, gaar ahaan Maraykanka. Sidoo kale, qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa cunaqabateyn hub ah kusoo rogay Ankara sababo la xiriira howlgallada Suuriya. Washington ayaa walaac ka muujisay weerar kasta oo cusub oo lagu qaado waqooyiga Suuriya, iyadoo sheegtay inay halis gelin doonto ciidamada Maraykanka ayna wiiqi doonto xasiloonida gobolka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii ku celiyey maamulka Biden inuu kasoo horjeesto tallaabadaas. "Duulaan kasta oo lagu qaado waqooyiga Suuriya waa waxaan kasoo horjeedno. Waxaanu taageersannahay in la joogteeyo xadadka xabad joojinta ee hadda," Blinken ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id. Ku dhawaaqida Ankara ee duulaanka cusub ee Suuriya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo diidmada Finland iyo Sweden dalabaadka NATO ay ku sababeeyeen inay taageeraan mintidiinta Kurdiyiinta iyo kooxaha Turkiga u arko argagixiso, iyo cunaqabateyn hubka ah oo ay kusoo rogeen Ankara markii 2019-kii ciidamada Turkiga ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah Suuriya. Dhinaca kale, Erdogan ayaa Talaadadii u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in heshiiskii 2019-kii ay labada dal kala saxiixdeen uu ogolaaday in la sameeyo aag amni oo laga sameeyo xadka Turkiga iyo Suuriya. Sidoo kale, Erdogan ayaa sii laba jibaaray diidmadiisa in Turkiga aanu bedeli doonin mowqifkiisa ku aadan codsiga Swedishka iyo Finland ee ku-biirista NATO. Maraykanka iyo reer galbeedka oo taageera kooxaha maleeshiyaadka YPG ee ka dagaalama waqooyiga Suuriya ayaa hadafkoodu waxa uu yahay inay cadaadis ku saaraan Ankara si ay uga fushadaan danahooda gaarka ah, sida qadiyadda Finland iyo Sweden oo uu Turkigu diidan yahay inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana aynu eegno Ukraine. Baaqi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ee ahaa in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku wareejiyo gantaalada MLRS ee dalkiisa si uu uga hortago duqeymaha culus ee Ruushku ka wado gobolka Donbass ee bariga ayaa waxa ay keentay in xaalad cakiran ay ka taagnaato arrintan, oo ah in uu doonayo in uu taageero Kiif oo dhinaca iyo cabsi laga qabo inay sii korodho khataraha ka imaan kara dhanka Moscow. Taageerada xooggan ee Ukraine ay ka hesho Koongareeska labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga waxay u sahlaysaa madaxweyne Zelenski in uu dalbado hub badan, taas oo ku kaliftay madaxweyne Joe Biden in uu si cad u sheego in Maraykanka aanu usoo diri doonin habab gantaale ah oo ku dhufan kara Ruushka ama lagu weerari karo dalka Ruushka.
Maamulka Maraykanka oo maalmo ka hor u qoondeeyay ku dhowaad 40 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah Ukraine ayaa ka cabsi qaba in isaga iyo xulafadiisa NATO ay dagaal toos ah la galaan Moscow. Waraysi uu siiyey Aljaziira oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka militari ee gudaha Ukraine, John Spencer oo ah khabiir militari islamarkaana ah khabiir ku xeel dheer dagaalada casriga ah, waxa uu yidhi go-aanka Biden waxa uu ugu horeyn yahay mid siyaasadeed, maadaama uusan dooneynin inuu si toos ah ugala dagaalamo Ruushka. Biden ayaa ku qoray maqaal lagu daabacay wargeyska New York Times: "Waxaan siin doonaa dadka reer Ukraine habab iyo rasaas aada u horumarsan oo dhanka gantaalada ah, taasoo u ogolaan doonta inay si saxa u garaacaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee goobaha dagaalka ee Ukraine." Biden waxa uu ku celiyey in aan loo dirin Ukraine habab gantaale ah oo lagu weerari karo gudaha waddanka Ruushka, taas oo muujinaysa cabsida hadda soo wajahday Maraykanka iyo dalalka kale ee galbeedka islamarkaana taageeraya dowladda Ukraine. Waxaana ay ka baqanayaan in haddii Ukraine ay weerar ku qaado gudaha waddanka Ruushka, in Ruushkana uu gantaalo la beegsado dalalka iyagu soo bixiya gantaalada lagu soo weeraray. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in Washington ay u diri doonto nidaamka gantaalada ee HIMARS ee saxda ah ee Ukraine. Waxauu intaasi ku daray in saraakiisha Ukraine ay u xaqiijiyeen maamulka Biden in gantaalada ay u adeegsan doonaan oo keliya inay iska caabiyaan ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine oo aan lagu weerarin dhulka Ruushka. Alexander Downes oo ah agaasimaha macadka amniga iyo daraasaadka khilaafaadka ee jaamacadda George Washington, ahna khabiir ku takhasusay isku dhacyada caalamiga ah, ayaa aaminsan in go-aanka Biden uu khilaafsan yahay warbixinada sheegaya in Maraykanka uu tixgelinayo in uu diro MLRS iyo nidaamyada HIMARS ee Ukraine, iyadoo awood u leh Ukraine inay ridaan gantaalada casriga ah ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano ATACMS, kaas oo garaaci kara masaafo dhan 300 oo kilomitir, halka gantaalada ugu caansan ee nooca MLRS ahna ay garaaci karaan masaafo dhan 32 ilaa 70 kilomitir. Waa midka ay Washington doonayso inay u dirto Ukraine. Waraysi uu siiyey Aljaziira, Downes waxa uu tilmaamay in laga yaabo in Biden uu si sax ah u hadlay, iyada oo warbixinadii ugu dambeeyeyna ay muujinayaan in haddii Washington ay go-aansato inay soo dirto nidaamyada MLRS ama HIMARS-ka, ay suuragal tahay in Biden uu si sax ah u hadlay, sida warbixinadii u dambeeyey ay muujinayeen in haddii Washington ay go-aansato inay u dirto nidaamyadan Ukraine, aan lagu qalabeyn doonin qalab u ogolaanaya in la rido gantaalada ridada dhaadheer iyo kuwa dhexe. Keliya waxaa loo diyaarin doonaa rasaasta ridada gaaban. Ruushku wuxuu ku xiran yahay meesha uu joogo, sida ka jirta gobolka Kharkiv. 3dii bilood ee lasoo dhaafay, Biden iyo la taliyayaashiisu waxa ay mararka qaarkood direen fariimo kala duwan oo ku saabsan himilooyinka Washington ee ka caawinta Ukraine inay iska difaacdo duulaanka Ruushka. Booqashadii uu ku tegay Poland bishii Abril ee lasoo dhaafay, Biden waxa uu muujiyey baahida loo qabo in madaxweynaha Ruushka laga saaro awoodda Moscow. Maalmo kadib, xogayaha difaaca Mr Austin ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in uu arko Ruushka oo la daciifiyey ilaa heer uusan sameyn karin waxyaabihii uu ku sameeyey duulaankii Ukraine labada jeerba. Aqalka Cad ayaa ka noqday hadaladii rasmiga ahaa ee ku saabsanaa arrintan. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.